Baday ma jirtaa wadana baadhay ee baadhay?
Oo miyay gara waxeedii miyay hayaanba? Qaar baa toosh ku ileynayay gidda xalay 10kii habeenimo, 11kii waa la joogay. Suuqay qaar ka yimaadeen. Markaasaan halkan ugu imaanay, waar waa maxay? Markaasay yidhahaan, waar macdan baanu baaraynaa, dhagxaan dhooba ku marantay baa gurtay oo dhagaxaa dee iska burbureen meesha yaallaa. Waxaaba sidii wax yar muruq galay baan dhinaca midigta ayaa yar noqotay, ma ogti.
Waxaan ku suganahay goobtan oo maalintii shalay uu ku dhacay danab, islamarkaana noqotay meel qaraxsan. Waxaa qulqulaya oo goobtan yimi waa dad u soo dalxiis tegey. Waxaanu wax ka weydiinay bal goobjoogayaashii shalay meesha joogay sida ay wax u dhaceen iyo weliba dad kale oo suuqa uga yimi sidii ay u arki lahaayeen.
Sanqadhiisii ayaa yaabo laydhkii meesha iyo wixii uu nagu shoorgaroobay. Dabeetana kabacdi ayaan soo kacay oo waxaan arkay meesha aradgooday. Dabeetana waa eegay oo waxaan waryahay, halkan baa danabkii ku dhacay. Dabeet roob kalea soo rogmado, adigu meeshii daadkiina waa sii ballaadhiyey. Markii horena meesha waxa hubaala in danabku ku dhacay, waddaduu ku dhacay. Markaa sidaasuu raaco, dee waad aragtay dhulkanuu qalay oo dhan waad aragtaa. Dee markaa farsamadu sidaasay u dhacday. Anigu waxaan ku dareemay, anigu laftigaygu dee danabku markan qarxadiisii iyo wixii maqlay, laftigaygu waxbaa yar dareemay oo dabaddaan taagnaa. Dabeetana waxaaba sidii wax yar muruq galay baan dhinaca midigta ayaa yar noqotay, ma ogti. Dabeet haddana markaan arkay inaanu dee waxba aanan qabin baan waar waa iska wax kale malaa muruq iyo waxaasaa ku galo. Markii aan meesha imi aan arkay inuu meesha danab ku dhacay baan waryaa hesho, Ilaahay baa ku baxsiiyey. Waxaan arkay meel danab ku dhacay oo sin horta u jeexatay baan waxaan arkay meel sidii ceel u go'day oo si hoola wax oo wax gaadhay. Nin halkaa la yidhaa, nin halkaas yaallo xaafadaasoo la yidhaa Cali Bideer ayaa wuxuu yidhi qaraxii bahalkaasi dhigay ina yar baaba naga suuxday buuri.
Saaka waxaynu aragnaa in meeshii goob dalxiis isu bedeshay. Bal ka warran saaka, shalay hawshaasaa dhacday, saaka maxaa isbedelay? Dadkani maxay ahaayeen?
Dadkani waxay imanayaan, waxa la maqlay dee dadki waxa lagu yidhi shalay baa war la siiyo, waxa la yidhi meeshii webi baa ka dilaacay magaaladii aad ogeyd ee Ceerigaabo ilaa ciyaal iskuul ilaa fatidu adiga arkay wataa la tubay, ilaa inta tagtay baa ka badan ilaa lixdii xalay 10kii waa la joogay. Qaar baa wale danab baa ku dhacay, macdan baanu kala baxaynaa meesha.
Meelo kalena waa la sheegayo, qaraxu waa sii fog yahay baa lalahaa. Meelaha qaarkoodna gariirka iyo qaraxu waa gaadhay. Marka kolley waa arrin la yaab leh oo u baahan in lagu cibro qaato. Waxaase alxamdulilah mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii uu ka badbaaday oo aan cidina wax ku noqon, laakiin waa arrin weyn oo kolley mucjiso ah oo u baahan in lagu cibro qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ku mahadnaqaynaa mar haddaanu cidina wax ku noqon, dhaawacna ka dhicin, daarana ku dumin. Laakiin waa arrin lagu cibro qaato arrintan runtii. Anigu aad ula yaabay oo markii aan baraha bulshada ku arkay baan indhahaaga ku soo arag. Kadibna waa aniga dee saaka imi, dadkuna waa magaalada waa lagu soo qulqulayaa, dadkaa soo booqday baan ka mid ahay.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.